Waxaan soo dhaweyneynaa shirkan muhiimka u ah tayeynta ciidanka booliska labadiisa heer ee dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka. Xaaladda guud ee dalka taliyaha ciidanka ka sheekeeyey, maadaama waqtigu uu yaryahay, aadaan ugu faraxsannahay, waana ka doodi doonaa tiradan guud oo la qoondeeyey oo lagu saleeyay security architecture-kii lagu heshiiyey Baydhabo. Waxyar haddii aan idin dulgeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxyaabihii yaroo noo qabsoomay dhanka booliiska, waxaan ku guuleysanay bishii Sebtembar 16-keedii inaan marino sharcigii ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed. Guud ahaan baahida ciidanka booliska loo qabo labadiisa heer deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaan fiirino, waxaad arki kartiin degmooyin 10 sano xur ah, laakiin hal qof boolis ah aanan joogin labada heer. Markaa fiiriso degmooyinkaas qaar, fursadana aan ugu faa'iidaysto, degmooyinka waxaa ka mid ah Qansax Dheere, waxaa ka mid ah Qoryooley oo muddo xuraysan, waxaa ka mid ah Awdheegle iyo Waajid. Intaba ciidan booliis oo labada heerba ah ma joogo, waxaa jooga ATMIS iyo ciidamadii kale oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka intaas waxaan u xusayaa muhiimadda ay noo leedahay in ciidankeeni booliska labadiisa heer la tayeeyo, la badiyo. Shirkaana faahfaahintiisii inta badan aada isugu lafaguri doonaa. Waa u mahad celinayaa guud ahaan martida shirkan kasoo qeyb gashay, anoo ku hadlayo magaca wasiirada dhigayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.